Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkanna waxa aan ku eegi doonaa kulamada iyo shirarka isdaba joogga ah ee ay wadaan mucaaradka iyo sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka iyo doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Aan ku bilownee, qorshayaal kala duwan ayay wadaan xubnaha mucaaradka ah, waxaana shirar isdaba jooga ay ku yeelanayeen hoteelka Jasiire ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatanna fadhiyadaas looma kala kicin, waxayna wadaan qorshe ay doonayaan in ay kaga guuleystaan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo, taas oo ay si aada u diidan yihiin xubnaha mucaaradka. Waxayna ku doodahayaan in doorashada ay ogol yihiin oo ay tahay mid xaq ah, hase ahaatee sida ay ku dhici karto ay tahay mid aad u adag. Waxay aaminsan yihiin xubnaha mucaaradka ah in doorashada Xasan Sheekh haatan uu wado ay tahay mid uu doonayo mid talada dalku isagu uu mar kale dib ugu soo laabanayo oo aysan jirin cid la tartami karta. Mucaaradka ayaana carabka ku adkeeyey in haddii tani ay sii socoto ay noqon doonto mid dalka u horseeda qalalaaso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu hogaamiyo oo haatan cagaha saartay sanadkeedii ugu dambeeyey oo ah midkii afraad ayaa dhankeeda waxa ay wadaa qorsho ka go'an oo ah in ay dalka ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, iyada oona wada dadaaladii ay ku hirgelin lahayd oo ah in ay wado guddigii doorashada ahaa oo suurtogelin lahaa in doorashadaas ay dalka ka dhacdo. Hase ahaatee waxaa muuqata dulduleelo iyo isbahaysi xooggan oo ay wadaan xubnaha mucaaradka ah. Mucaaradka ayaa si aada u diidan doorashadan, iyaga oo aaminsan in tani ay tahay mid ay wataan oo hal dhinac oo keliya ay tahay oo ah dhinaca dowladda, oo ay aaminsan yihiin in doorashadan ay ahayd inay dhexda soo dhigto, islamarkaana dad ka madax bannaan dowladda haatan joogta ay qaban karaan doorashadaas. Haddaba mucaaradku miyaa ay ka guuleysan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshahani ma u hirgeli doonaa? Mucaaradku hadalla kulkulul ayay hawada u marinayeen saacadihii ugu dambeeyey dowladda, waxaana ay sheegeen in waxa dowladdu ay waddo aysan ahayn wax suurtogelaya, iyagoona sheegay in qorshayaasha dowladda ee ku aadan doorashada qof iyo codka uu yahay wax ay qorsheynayaan oo ah mid aan dhici karin sida ay aaminsan yihiin. Hadallo kooban oo ay jeediyeen xubnaha mucaaradku ay ugu horreeyeen madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ahaa sida tan.
Madaxweynaha markaa dambe wuxuu sameeyey, horta sharcigaa asaa samaystay, guddigii doorashadana asagaa magacowday, maxkamadiina asagaa haysto, kambanigii registrationka iyo codbixintii waxaa sameynayana xildhibaano saaxiibadiisu qandaraas ku siiyey. Marka qof asaga wixii dhammay haysto ila tartar hadduu ku yidhaahdo suuragal ma aha. Annaga waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh inuu naga sumcad liito oo dhulkii dadka gatay, yiri aniga ilmahayga haddaan xil siiyo cid ilahada karta male, oo yiri islaanta Soomaaliyeed ee guriga ku duunsaya ani maxaa iga gal haddaan dhisto. Haddaa khudbadii ugu dambeysay waxuu lahaa khidmada waa bannaantay, laaluush ka qaata. Ma dhihino, mana afkiisa ka keenay. War Xasan Sheekh nin meeshan joogo la tartami kara male, ee wuxuu rabaa wuxuu dhaco. Idinka marka meesha uu inkaga faa'iidaysana waxaa waaye inaa qof iyo codka sida gabadhoo kale adeerkeeda tartartiinu og yahay. Waa meesha marka uu leeyahay Sheekh Shariif kalimatu xaqin uriidu biha albaatil, waxaa waaye waxa waa xaq, laakiin kelmaddaas tee ka tihi ma taqaanin. Sayidina Cali radia Allahu canhu yaa nin saxaabada kamid u yimid, markaasuu yidhi Abuubakar Cumara kaa fiicnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abuubakar Cumar anaa shacab u ahay u dhahay, idinka raggiina dhibka badan, idinkiina dhibka badan, aniga shacabkii ahuu yidhi. Asagii marka waxaa isqabtay Mucaawiya, labada Allah ka raali noqday, guddiyaa la saaray. Marka laba nin, ninna waxaa soo saartay Cali xaggiisa, ninna waxaa soo saartay Mucaawiya. Camar ibnu Caas, Abu Muusa Ashcariya la kala dhihi jiray labada saxaabi si arrinta xal khilaafka u galaan xalkiisa. Nimanaa soo booday waxay dhaheen kitaabkii Ilaahay maa laba nin u saarteen. Waa nimanka khawaarijta hadda la yidhaahdo, kuwan duur ku jira ay kamid yihiin. Laba nin miyaa dhahdeen kitaabkii Ilaahay oo yaalla ha inay kala xukmiyaan? Cali kitaabkii intuu qaato wuxuu yidhi waayahay kitaabkana kala xukmiyo. Intuu meesha dhigay ma kitaabkaa hadlaaya? Kitaab dad inay wax ku xukumaan lama rabo, ay kala qagara qaadaan. Warka waa meesha yidhi kalimatu xaqin, kitaabka in lagu kala baxo xaq maahano.
Laakiin uriidda maxaa loola jeedaa u dhahay? Baadilaa loola jeedaa macnihi. Waa khawaarijta nimanka la yidhaha meeshay ka imaadeen waaye. Marka Xasan Sheekh waa exploitation la yidhaahdaa. Ribada maxaa loo diiday mataqaanaa? Adoo miskiina oo waxba haysanin, aanoo ganacsada i imaane, lacagaan ku amaahina, laakiin dabalaa isiina aan ku leeyahay. Exploitation waaye. Dadka inay qof iyo cod rabaan waa la ogyahay, laakiin ninka meesha odaygaa meesha jooga dhaqan qof iyo cod iyo u dhow xataa ma leh. Haddii kale dad oo barakicinayo aan cod ka raba mau dhihi lahaa. Hadda hal midaan la yaabtay, kulligii waxaa markhaati ka tihiin oo aanan ku markhaati been gashanayn in qasab la isku register gareeyo. Annaga waxaan isweydiinaa dadka hadhowdiina qasab ay ku codaynayaan. Gurigaada kaarka qasab maa ugu soo qaadanay, qasab maa stationka meesha lagu codaynaya ku gelay, qasab maa ku riday. Waa jiri jirta, annagayna soo martay, idinka waa la yaabantihiin. Annagayna soo martay. Annaga waagii dowladdii militariga ahayd dadkaa waa wada joogeen, laba sanduuqa oo la jirta, haa iyo mayaa ku qorneed. Waa soo gelaysaa, waxaa lagu leeyahay haada ku rid, xataa mayada uma leexa kartid. Ha. Mana ka baaqan kartid doorashadana, kama baaqan kartid. Ya horta kuma dhacdi inaad ka baaqato, waa inaa imaataa. Marka laakiin nimankaas waxay ku fiicnayaan mataqaanaa, awooday haysteen, ciidanay haysteen, dalka dhan ay xukumeen, poweray haysteen. Wadaadkan tabarna ma haayo, wuu iska jecel yahay, niyadduu ka jecel yahay, laakiin tabartii ma hayo.
Waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qoranna ma qaadan karaan, ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino.
Hadalladan kulul ayaa waxa ay si aada ugu dhaliilahayeen dowladda iyo qorshaha socda, waxaana ay sheegeen in ay yihiin wax hal dhinac oo keliya laga soo raray, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay tilmaameen in dowladdu haatan Xasan Sheikh uu hogaamiyo ay waddo qorsho aan marnaba suurtagal ahayn in uu dhaco. Siyaasiyiinta qaar ayaa waxa ay haatan wadaan dadaallo xooggan oo ku aadan sidii markaa ay qayb uga noqon lahaayeen mucaaradka, iyaga oona mucaaradku ay dhankooda yihiin kuwa haatan si aada isku soo abaabulhaya oo mar mar ka dambaysa ay yihiin kuwo horay xilalka dalka uga soo qabtay inay dalka dib ugu soo laabanahayaan oo ay samaysanayaan is-abaabul xooggan iyo in ay isku duubni muujiyaan. Waxaana ay sheegeen in waxa keliya oo ay dibadda keensan doonaan ay noqon doonto dadaalkooda ugu badanna waxa ay sheegeen in ay ku bixinayaan sidii doorasho la isla aaminsan yahay ama mid markaasi la isku raacsan yahay sidii dalka ay uga dhici lahayd ay xusuul duub u geli doonaan. Xubnaha mucaaradka ah ayaana waxa ay qaarkood hadallada ay sheegeen qayb ka ahayd in doorashadu ay tahay waxa keliya ee in la isku waafaqo ay tahay marka hore, hase ahaatee aniga ayaa doorasho qabanaya wax aan la aqbali karo ama la aqbali kara aysan ahayn, sida ay hadallada u dhigayeen. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah ee ay soo bandhigeen fikrad ahaan mucaaradka waxaa ka mid ahaa in ay qaban doonaan dibadbaxyo iyo wax kasta oo ay uga hortegi karaan doorashadaasi ee ay sheegeen in ay tahay qof iyo cod lagu sheegayo, hase ahaatee ay tilmaameen ay tahay mid dadka lagu qasbayo oo la diiwaan gelinayo dad aan ahayn dadkii markaasi la rabay in ay codeeyaan. Mucaaradka ayaa sidoo kale hadalladooda waxaa ka mid ahaa in ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu si qasab ah markaasi ku qabto doorashadan, hase ahaatee aysan marnaba aqbali doonin. Waxyaabaha kale oo ay ku doodahayaan mucaaradku waxaa ka mid ah in doorashada la doonayo in la qabto aysan ahayn mid sharciyad rasmi ah loo hayo. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in waxyaabaha loo baahnaa in la muujiyo ay tahay in haddii doorashadan aan la isku waafaqin ay jirto meel cadaalad ah oo labada dhinac mucaaradka iyo xubnaha dowladda ku jira ay aadi karaan, oo ah dhanka garsoorka, oo ay tilmaameen inaysan jirin garsoor dastuuri ah oo la aadi karo. Taasina waxa ay u cuskanayaan inaysan suurtagal ahayn inay qabsoonto doorashada qof iyo cod ee haatan sida aadka ololaheeda ay u wadaan xulafada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana mucaaradku ay ku dhaarteen in aysan waxba u reeban doonin sidii hore ay uga hor yimaadeen madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga hor imaan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii wax laga weydiiyey in haddii aysan markaasi dowladdu ku adkaysato in doorashadaas ay qabato, ay awood iyo dagaal loo baahdo ay qayb ka noqon doonaan, waxa ay tilmaameen in isbeddel ay doonayaan, isbeddelkaasina ay ku keenayaan fikrad ahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii la doortay kadib waxa uu dhankiisa ahayd in uu waday olole xooggan oo ku aadanaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, oo markaasi si aad ah ay dowladda xoogga u saartay. Hase ahaatee haatan si aad ah loo dhaliilayo qaabka ay dowladda u wajahday, waxaana waxyaabaha kale ee dowladda haatan lagu dhaliilaya ka mid ah in dalkii uu galay xaalad markaasi khatar ah iyo mid halisaba ah oo ku aadan in dhalinyaradii ay haatan wajahayaan xaalado adag oo shaqo la'aaneed, qaarkoodna ay badaha ku baaba'ayaan oo ay tahriibayaan. Waxaana la tilmaamay in arrintan ay sabab u tahay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku maamulayo, oo markaasi ah mid sidii loo baahnaa ama markaasi ballanqaadyadii ay qaaday aysan sidii ahayd aysan uga soo bixin. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu weli haatan aan mucaaradka kusoo biirin, hase ahaatee mucaaradku ay aaminsan yihiin in muddo kadib uu imaan doono, ayaa waxa markaasi uu ka tacsiyadeeyey dhalinyaradii markaasi ku geeriyootay badaha markaasi ee tahriibahayay, gaar ahaan Algeria, oo dhalinyaro badan ay ku baaba'een. Hase ahaatee ilaa iyo haatan ma jirto wax wara oo kasoo baxay dowladda federaalka ah oo tacsi markaasi loogu dirayo dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee badaha ku baaba'ay, oo qaarkood sababsaday shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta iyo xaaladda oo markaasi ku adkaatay oo ay raadiyeen nolol midda haatan dalka ka jirta ka wanaagsan. Qorshayaasha ay kala wataan dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah ayaa haatan ah kuwo mid si aada markaasi la isugu eegayo, lamana oga markaasi midda sida rasmiga ah u guuleysan doonta. Hase ahaatee waxaa jira loolan adag, kaasi oo ka guulgaarideeda wakhtiga loo dayn doono.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.